Murashaxiintu waxaad moodaa inay usuushii iyo usluubtii muxuu ahaa ololuhu u soconayay inay majara habaabiyeen, sababtoo ah aflagaado, hadal xanaf leh, waxyaabo hore oo aan loo baahnay in la xasuusto oo dib loo xoqo oo xasaasa oo badan iyay ku hadlayaan oo aan habboonayn oo aan tartanka hufan ee loo baahan yahay in lagu tartamo ka baxsan ethicskeedii. Dadku la yaab ma leh, dhalinyaradu la yaab ma leh, awrka hore awrka dambu socodkiisa leeyahay. Halkay mareen madaxdoodii bay marayaan. Waad ogtihiin baabuurtu markay magaalada socoto iyo basasku waxay ku hadaaqayaan dhalinyaradu iyo dumarku. Waa aflagaadadii ay ka maqleen madaxdooda. Waxaan leenahay war dadka aada hogaaminaysaan, aad madaxnimada ka doonaysaan, dhegahooda wax wanaagsan maqashiiya, wax wanaagsan u tilmaama, rag walaalo oo tartamaya inaad tihiin fariintaa gaadhsiiya. Iyaguna inay dad walaalo ah oo aan colaadi ka dhaxayn, oo aan xasanad ka dhaxayn, oon xiin kale ka dhaxayn inay tusaan baa loo baahan yahay. Oo ay u sheegaan doorashadaynu gelaynaa si fiican oo habsan oo wanaagsan oo walaalnimo ah ku codeeya. Badiyaaba bahdeen, kaayagii badiyaba waa kii kale. Ereyga laga doonayaay waa kaa.
Waxa ugu weyn ee amniga kaxeeye dowladda baabiya waa fisqi weeye, waa fisqi. Maanta waxaa la keliyey 2000 oo guri iyo 2000 oo kun aan la ogeyn oo le xisbi heblayaa leh. Taasi waxay baabiinaysaa amniga inay joogtada ahaa, way baabiinaysaa si dadban ayay baabiinaysaa oo aan la taaban karayn oo hadhowta in waa tabtii berigii aan meesha ka qaxnay ka hor intaynaan dagaalamin qaxin waxaa dhacay wax waxaas bay ahayd. Horta waxaan leeyahay amnigeena aynu ku adkaano, taas waa mid. Saddex musharaxan waxaan leeyahay, saddexda musharaxow dadkiina aflagaado ha horseedina, wax la soo faqo xabaalfaq ha ku ridina. Shalay anagaa haynay, Cabdiraxmaan baa naga horreeyey, waa la meesha waa laga tegaya, laakiin shicibkii dadkii baa yaa loo kala tegaya. Gabadh shibcinta waxaan leeyahay aflaagadada fiicani waa mas'uulka ama madaxweynaha ummadda u horseedaya khayraad, kaasaa madaxweynaha. Laakiin madaxweyne caytamaya madaxweyne noqon maayo, because kuwan waa dadkii wax bari lahaa weeye.
Dhanka kalena waxay ciidamada nabadgelyada u soo jeediyeen inay ilaaliyaan amniga dalka iyo xasiloonida nabadgelyada dalka, islamarkaana ay dhex u noqdaan saddexda xisbi qaran ee loolanka adag ku jira. Waxay sidoo kale shacabka Somaliland ugu baaqeen in aanay ku dhex milmin saaxadda siyaasadda ee ay saddexda xisbi qaran wadaan oo ay ilaashadaan amniga dalkooda.
Ciidanka amnigana waxaan leeyahay arrinkiina xoojiyo adkeeyay, waa fiicantihiin, laakiin gacan bir ah ku qabta ninkii la yimaada qalqallooc ama dadka fidnaynaya. Idinku arrinkiinu dhexdhexaad yahay, ciidanka qaranku wuu hadhaya, madaxweynuhu tegaya, nin walba wuu tegaya, laakiin idinku waa hadhaysaan. Arrinkiinu ahaado arrin dhexdhexaada oo ummadda cadaalad u horseeda. Cadaaladdu waxay ka bilaamataa waa social policy weeye. Markaa iduna cadaaladdeena hagaajiya.
Waryaa laydinku guurin, cod bay idinku leeyihiin madaxdani, cod bay idinku leeyihiin xisbiyadani, colaad laakiin idinkuma leh. Waxay idinku leeyihiin cod, noo codeeyay idinku leeyihiin, noo colooba laydinkuma leh. Berrito hadduu Ilaahay yidhaah, ciddii Ilaahay qadare baa ka soo baxaysa. Kama timaado xoog, kuma timaado qolo laandheero oo xoog ku qaata madaxnimada ma jirto. Waxay ka timaadaa samada. Yu'ti lmulka liman yashaa, yudilu man yashaa wa yucizu man yashaa. In yar baynu ka masilaynaa inaku, intaa un baa loo baahanya inaynu si wanaagsan u masil.